Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibadan ku saaxiibnay janaalkeena ee Gundhiga Wararka. Habeen wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu waaweynaa ee caawa. Qodobada wararkeenan waxaa kamid ah Madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin oo ogaaday qoraal uu Xaaf xalay uu soo saaray, xog badan oo arrintaas idinkaga hayo. Qaabka Dhuusamareeb maanta lagu soo dhaweeyey wafdiga hogaaminaya ra-isul wasaare Kheyre xilli xiiso siyaasadeed ay ka taagan tahay Galmudug. Sacuudiga oo arrin muhiim u ah Somaliland u hoosgeeyay Soomaaliya, maxay tahay arrintaasi? Waa imise lacagta loo ballanqaaday Madaxweyne Xaaf iyo dowladda oo Ahlusunna ku qancinaysa? Wadahadalada Soomaaliya iyo maamulka Somaliland oo dib u bilaabanaya iyo dalka lagu qabanayo. Farmaajo oo ka hadlay isfaham la-aanta dowladda dhexe ee Soomaaliya maamul goboleedyada weli ka taagan iyo qabanqaabada lagu soo dhaweynaya Madaxweyne Xaaf oo caawa ka soconaysa degmada Cadaado, xilli halkaas ay gaareen xildhibaanada ugu badan ee mucaaradka Soomaaliya ka tirsan. U diyaargarooba qodobadaasi kuba kale inaad ku daawataan wararkeena ugu waaweyn ee Soomaaliya caalamka intiisa kale. Daawade, haddaad ku cusubtahay janaalkana subscribe dheh, qeybta hoose commentigana nagula wadaag aragtidaada. Waxaase ku hormarayna warbixinadii hordhaca ah aad daawateen. Warbixinta ugu horeysa, Madaxweyne Farmaajo iyo weliba Fahad Yaasiin ayaa ogaaday qoraal xalay goor dambe uu soo saaray hogaamiyaha Galmudug oo ku saabsanaa marxaladda Galmudug markan ay wajahayso. Xiisada siyaasadeed ka jirta Galmudug ayaa markan waxaa yeelatay wejiyo kale oo siyaasadeed oo ka duwan xaaladii markii hore lagu ogaa. Janaalkiina YouTube-ka ayaa waxa uu ogaaday xog lagu kalsoonaan karo oo ku saabsan in dowladda Soomaaliya ay wax ka ogeeday qoraalka uu xalay uu soo saaray madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Sida ilo ku dhowdhow Xaaf u xaqiijiyeen janaalkiina, waxa uu Madaxweyne Farmaajo weliba taliya ku-xigeenka hay-adda NISA Fahad Yaasiin ayaa u qoray warqad uu soo saaray Xaaf, waxaana labada dhinac dhex maray isfaham, iyadoo oo mar ugu dambeynna Madaxweyne Xaaf uu soo saaray warqad uu ku shaacinayo waqtiga ugu dambeysa ee doorashada dhici doonta. Dowladda Soomaaliya oo isticmaalaysa dooqeeda koowaad iyo dooqeeda labaad oo kale ah Ahlu Sunna oo awooda ku haysa Guriceel iyo Dhuusamareeb iyo awoodda labaad ee Madaxweyne Xaaf. Dowladda ayaa Xaaf kula heshiisay inuu yahay dooqooda labaad haddii uu Ahlu Sunna diido in dowladdu ay ku wareejiso ciidamadeeda, islamarkaana halkaas la geeyo ciidamada ka amar qaata dowladda federaalk Soomaaliya. Haddii Ahlu Sunna ay diido qorshaha dowladda, waxa ay ku bedeli rabtaa Madaxweyne Xaaf oo doorashada qabanqaabi doona kana dhici doonta magaalada Cadaado, sida ila xogaal ay noo xaqiijiyeen. Haddiise Ahlu Sunna ay aqbasho sida ay dowladda dhexe wax u rabto, Madaxweyne Xaaf ayaa qeyb waxa uu ka noqon doonaa caqabadaha waaweyn ee markan dowladdu ay wajahayso, weliba sidii dowladdu ay kaga tashan laheeday mustaqbalkiisa siyaasadeed ee Madaxweyne Xaaf. Dowladda federaalka ayaa ciyaareysa siyaasad heerkeeda ay aada u sareyso, waxaana marka hore ay ka shaqeynaysaa in ay kala disho Xaaf iyo Ahlu Sunna si ay labada dhinacba ay heshiisyo kala gooni gooni ay u kala saxiixaan dowladda. War-saxaafadeed uu soo saaray madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa waxa ay taageereen go-aanka kasoo baxay dowladda Soomaaliya ee ay ku qabanqaabeynayso doorashada madaxtinimada Galmudug ee la qorsheynaya in Dhuusamareeb ka dhacdo. Sidoo kale war-saxaafadeed isna lagu shaacinayo waqtiga lagu qabanayo doorashada ayaa isna waxa uu kasoo baxay xafiiska madaxtooyada Galmudug oo la shaaciyay in 4-ta Julaay 2019 in la qaban doono doorasho. Madaxa xukuumadda ayaa dhammaantoodba iyo dadka ku nool shacabka Galmudug waxa ugu baaqay inay taageeraan doorashada xukuumadda Soomaaliya ee qabanqaabeynayso ee dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaana ay u istaagaan midnimada, wadajirka iyo ilaalinta heshiiska madaxtooyada Soomaaliya ay kula saxiixatay mideynta Galmudug maamulkii Ahlu Sunna. Waagaag warbixintaas haddii halkaan kaga gudubna, qeybaha kale wararkeena ku jirana daawadayaal waxaa kamid ah qaab sidee ah ayaa maanta isla magaalada Dhuusamareeb lagu soo dhaweeyey xubnihii horkacayay ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo maanta magaaladaasi gaaray. Wafdi oo horkacaya ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa galabta ka ambabaxay magaalada Muqdisho, waxaana ugu dambeyn uu gaaray magaalada Dhuusamareeb. Ra-isul wasaaraha Soomaaliya wafdigiisa ayaa waxaa kamid ah xubno ka tirsan golayaasha dowladda, saraakiil. Waxaa kaloo garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb kusoo dhaweeyay xubno sarsaro Ahlu Sunno ka tirsan, wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya iyo xubno kaleoo maamulkaasi kamid ah. Booqashada Kheyre uu ku tagay Dhuusamareeb ayaa ka dambeysay markii dowladda Soomaaliya iyo weliba madaxa Ahlu Sunna ay saacadihii ugu dambeeyey ay gaareen heshiis Ay ku gaareen magaalada Dhuusamareeb, heshiiskaasoo qeexaya in la qabto doorasho bartamaha bisha Julaay ee nagu soo aadan. Kheyre ayaa caawa ku hoyanaya magaalada Dhuusamareeb, isagona halkaasi kulamo kala duwan la qaran doona hogaanka ugu sarreeya ah ee Ahlu Sunna, ayna ka wada hadli doonaan daadadejinta xiisada siyaasadeed iyo weliba arrimaha kale ee Galmudug ka jira. Qodobada kale ee wararkeena ku jirana waxaa kamid a dowladda Sacuudiga Carabiya ayaa arrin muhiim u ah Somaliland u hoosgeynaysa markan dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba warbixintan ayaan eegi doonaa sida Sacuudiga markan ay ugu shaqeynayso in maamulka Somaliland ay hoosgeyso dowladda Soomaaliya. Dowladda Sacuudiga ayaa shuruudo hordhigtay maamulka Somaliland, taas oo lagu xirayo xoolaha Soomaaliya ee sanadka loo dhoofinayo dalkaasi Sacuudiga. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa Somaliland u dirtay warqad ay ku sheegayso in warqad caafimaad oo xoolaha Soomaaliya ah ee xajka sanadkan ay bixinayso dowladda federaalka Soomaaliya inay la timaado maamulkaasi Somaliland. Warqadaas oo kasoo bixi doonta xafiiska wasiirka xanaanada xoolaha ee dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirka xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga maamulka Somaliland ayaa sheegaya inaysan aqbalin go-aanka dowladda Sacuudiga ee la xiriira warqadani kasoo baxday, kuna dalbadeen in dowladda Soomaaliya warqad ay kasoo qaataan. Xoolaha Soomaaliya ayaa inta badan waxaa laga dhoofiyaa dekada magaalada Berbera oo ay maamusho Somaliland, waxayna bixin jirto warqad caafimaad oo xoolahaasi ah. Inkastoo ay xoolaha ay malaayiin ari iyo geel ay u badan yihiin kuwa loo dhoofinaya dalka Sacuudiga, ayaa waxaa hadda dowladda Sacuudiga ay go-aansatay in xoolahaasi dowladda Soomaaliya lala xiriiriyo, lana keeno warqad dowladda ay soo qortay, gaar ahaan wasaaradda xanaanada xoolaha Soomaaliya kasoo baxday. Lama oga go-aankan sida Sacuudiga uu saameyn doono xoolaha laga dhoofin doona dekada weyn ee magaalada Berbera ee loo dhoofiyo dalkaasi Sacuudi Carabiya. Somaliland ayaa hadda waxa ay wajahaysaa laba daran midkood dooro oo ah inay hoos tagto Somaliland Soomaaliya iyo in malaayiin dollar oo kasoo geli jiray xoolaha inay iska dhaafto lacagahaas oo ay sanadkan ay weyso. Qodobada kale ee wararkeena ku jirana waxaa ka mid a waa imise lacagta loo ballanqaaday madaxweyne Xaaf iyo dowladda oo ayna dhankeeda Ahlu Sunna ku qancinaysa in qeyb ay ka noqoto heshiisyada markaana la doonaya in doorasho lagu qabto deegaanada Galmudug. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa waxaa la sheegayaa in hadda uu saldhigan doono magaalada Cadaado, lagana sugayo halkaas in dowladda dhexe ee Soomaaliya uu magaaladaasi kula kulmo, taasoo ka dhigan in ay kala wareeg sameyn doonto xaaladda siyaasadeed ee Galmudug iyo weliba isbedelada ku imaan doona xaaladda guud ee dhanka siyaasadda ee Galmudug. Dowlad goboleedka Galmudug ayaa hadda waxa uu u daadegayaa inuu helo dhaqaalo badan, horumar la sameeyo iyo weliba in dowladda Soomaaliya halkaas ay ka abuurto mashaariic dhanka shaqo abuur ah oo loo sameeyo dhalinyarada kasoo jeeda Galmudug. Lacagtan malaayiinka dollara uu qaatay madaxweyne Xaaf ayaa waxa ay ku qasbaysaa in dhabarjibin uu ku sameeyo maamulkii Ahlu Sunna oo markii hore uu la shaqeyn jiray Dhuusamareeb, waxaana ila xogaale sheegaya in madaxweynaha markan uu ku qasbanaan doono inuu aqbalo doorasho ka dhacda deegaanada Galmudug. Lacagtan malaayiinka dollara uu qaatay ayaa ku qasbaysa Xaaf in markii dhabarjibin uu ku sameeyay maamulkii Ahlu Sunna uu ku sugnaa Dhuusamareeb. Ila muhiima ayaa waxay noo xaqiijinay in Xaaf uu ogolaaday in dhaqaalaha uu qaato, islamarkaana dowladda Soomaaliya siyaasadeeda Galmudugna uu madax banaaneeyo. Wafdiga dowladda Soomaaliya ka socda ayaa caawa ku hoynaya magaalada Dhuusmareeb, waxaana wafdigaasi horkacaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Qodobada kale ee wararkeena ku jirana waxaa kamid a wadahadalada la qorsheynayo Soomaaliya iyo maamulka Somaliland ayaa la filayaa in mar kale dib u bilowdo, iyadoona wadahadalladan ay noqon doonaan kuwo xasaasi ah labada dhinacna ay ka wada hadli doonaan, waa dowladda Soomaaliya iyo maamulka Somaliland. Waxaa la filayaa in maalinta berya uu dib u furmi doono wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, kaas oo wejigiisa koowaadna wadahadalada uu ka furmi doono magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya. Kulankan beri ee ka furmi doona magaalada Nairobi ayaa waxaa iska hor fadhiisan doona mas-uuliyiin ka kala socda dowladda Soomaaliya iyo weliba Somaliland, taas oo qeyb ay ka qaadan doonaan qabanqaabada kulamada kale ee lagu xalinayo khilaafka labada dowladood, waa dowladda Soomaaliya iyo maamulka Somaliland. Wararkan helin ayaa waxa ay sheegaya in wadahadalada dalka Kenya kaga furmaya Soomaaliya iyo Somaliland ay dowladda Soomaaliya u matali doonaan wafdi uu hogaaminayo agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya Doctor Nuur Xirsi Fursad ninka la yiraahdo.
Halka dhinaca kale Somalilandna iyagu ay wadahadaladaasi kaga qeybgeli doonaan wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Yaasiin Maxamuud Xirsi Furtoon ninka la yihahdo. Kulankan ay isku hor fadhiisan doonaan mas-uuliyiinta Soomaaliya iyo Somaliland ayaa waxaa goobjoog ka noqon doona xubno ka socda beesha caalamka. Xubnaha beesha caalamka ayaa waxaa ka mid ah Olgan Bekar oo ah danjirihii hore ee Turkiga u qaabilsanaa wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland, iyo wakiilo ka socda urur goboleedka IGAD oo wehelinaya mas-uuliyiin kale oo aan la ogeyn wadamada ay ka socdaan. Si kastaba, waxaa dhowr mar oo hore u fashilmay qorshaha la xiriiray wadahadal uu ku dhex mari lahaa dowladda Soomaaliya iyo maamulka Somaliland. Hase yeeshee, ugu dambeyn hadda waxaa la filayaa in magaalada Nairobi ee dalkaas Kenya maalinta berri ay ku wada kulmaan xubnaha ka wada socda dowladda Soomaaliya iyo maamulka Somaliland. Qodobada kale wararkeena ka hareen daawadayaal waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya waxa uu ka hadlay isfaham la-aanta weli ka dhex jirta dowladiisa iyo maamul goboleedyada dalka Soomaaliya, isagoona si qoto dheera kaga hadlay xaalada siyaasadeed ee cakiran ee maamulkiisu markan uu wajahayo. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ka hadlay arrimaha siyaasadeed dalka, gaar ahaan isfaham darida ka dhex jirta dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka. Farmaajo ayaa sheegay in uu cid kasta uu kasoo horjeeda aragtida dowladdu ay tahay inay kasoo horjeestaan federaalka, isaga oo madaxda dowlad goboleedyadana federaalka Soomaaliya qaarkoodna ku eedeeyay in faraha ay la galayaan howlo aysan shaqo ku lahayn marka loo eego waajibaadkooda shaqo ee loo igmaday, sida khudbadda madaxweynaha uu ku xusay. Madaxweyne Farmaajo waxa uu sheegay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay xoogeeda isku geyn doonto sidii loo heli lahaa dowlad mideysan, shacabkuna ay ku qanacsan yihiin. Madaxweynaha ayaa maamul goboleedyada ka dalbaday in ay daadejiyaan shaqada iyo adeegyada bulshada ee loo igmaday. Hadalka madaxweynaha ayaana kusoo aadaya xilli ay jirto xiisad siyaasadeed aada u xoogan oo dowladda federaalka Soomaaliya kala dhexeyso maamul goboleedyada, xiisadaasoo ilaa hadda aan weli wax xalaal laga gaarin. Ugu dambeynna magaalada Cadaado caaw waxaa ka soconaya qabanqaabada xubnaha ka socda madaxweynaha Galmudug oo la qorsheynayo in magaaladaas uu gaaro laguna soo dhabeeyo. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa shalay un iskaga soo baxay magaalada Dhuusamareeb oo safar dhanka dhulkaas iskaga soo baxay magaaladaasi, soona gaaray magaalada la yirahdo Godin Labe oo xalay uu ku hoyday, ilaa ay maantana halkaasi kulamo kula qaadanaya odayaal iyo waxgarad kasoo jeeda degmada Cadaado. Waxaana ugu dambeyn ilo xogaal ay noo xaqiijeen in madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo ilo ku dhadhow madaxtooyada Galmudugba ay shaaciyeen in ugu dambeyn madaxweynaha uu aqbalay in caawa uu gaaro magaalada Cadaado, halkaasuu saldhig uu ka dhigi doono kana qabanqaabin doono doorashada. Qabanqaabada iyo inuu tago magaalada Cadaado ayaa waxay ka dambeysay kadib markii maanta magaaladaas ay gaareen xubno badan oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka oo u badan xubnaha mucaaradka, waxaana horkacaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare Abshir Bukhaari iyo xildhibaano uu ku jiro wasiirkii hore arrimaha gudaha ee dowladii hore Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba xubno kale oo halkaasi u gaaray inay xaliyeen xiisadan. Lamana oga sidaa ay suurtagal ku noqon doonto in madaxweyne Xaaf uu halkaas madaxtooye uu ka sameysto Cadaado kuna wado holihiisa shaqo, inkastoo ilo muhiima ay noo xaqiijeen in heshiis ay wada gaareen odayaal kasoo jeedaa degmada Cadaado iyo weliba madaxweyne Xaaf, ayna ku heshiiyeen in madaxweynuhu halkan uu ku shaqeeyo kana qabanqaabiyo doorashada. Hase yeeshee odayaasha kasoo jeeda Cadaada ayaa waxa ay wadaan qorshe la xiriira sidii doorashada loogu qaban lahaa magaalada Cadaado. Guud ahaana wararka aad ka daawaneysaan janaalkeena Gundhiga Wararka daawadayaal caawana wanaagtaasi nabadgelya.